إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. فمن العار علينا أن يعود الكفر حيا. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. فمن العار علينا أن يعود الكفر حيا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة، فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا طمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 101 ee suuratu Nisaa. Hijra laga hadlay aayadihii ugu dambeeyey. Hijraduna macnaheeda waxa uu yahay qofka inuu meel ka tago meel kale uu tago. Idan socdaal iyo safar baa yimid. Qofka inuu safro oo uu ka tago deegaankii uu deganaa uu aado meel kale oo ah meeshii u raadsan lahaa inay u noqoto mahjar iyo meel uu ku noolaan lahaa. Ilaahayna markii uu ka soo hadlay in aanay banaanayn qofka mu'minka ah inuu isku naba dhul sharaf iyo diinba midnaba aanu ku haysan, bal yowma alqiyaama as'ila ay ka iman karto ayba tahaba inay ka imanayso. Dhaalimii anfusihim mar haddii la yidhi, waxaa muuqata qofka inuu isku naba dhul diinkiisa iyo iimaankiisa aanu xor u ahayn inay reeban tahay. Ilaa allaahumma dadka laga soo reebay dembiga oo la yidhi iyagu cudurkooday leeyihiin, wa ila almustadcafiina min alrijaali walnisa walwildaani laa yastatiicuuna xiilata walaa yahtaduuna sabiila faulaa'ika casa allahu an yacfuu canhum wakana allahu cafuwan gafuura. Qolyaha iyagu waa qolyo aanay isbixin karin, suurtagal aanay ahayn ama suurtagal aanay u ahayn inay meeshii socdaalaan, maadaama xeeladii iyo waddadii la mari lahaa iyo aqoontii iyo waxay isku meel marin lahaayeen intuba aanay suurtagal aanay u ahayn, qoladaa laga soo reebay. Kadib Allah subxaana wa tacaala haddana wuxuu yidhi qofkii Ilaahay dartii u hijrooda yajid fi lardi muraagaman kathiiran wasaca. Dhulka Ilaahay wuu ballaaran yahay. Meeshaan hadday ciriiri kugu noqoto meel kaloo wusci uu jira ayaa jira. Meeshaan maciishadeeda danki ciriiri haddaad dareentid meel kaloo waasic ayaa jira. Ha meesha aad intaa marka laga soo hadlay de qofkii marka uu socdaalaya safar baa imanaya. Haddaba safarkaa waxaa qofkii mu'minkaa la soo gudboonaanaya intuu safarka iyo socdaalka uu yahay Inuu cibaadaadka qaarkood uu guto, soonkii, salaadii iyo wixii la midka ahaa. Haddaba iyadoo axkaamu sawm aan kaga soo hadalnay fii suurati Albaqara, qofka markuu musaafir uu yahay, markuu xanuunsan yahay, masaa-isha meesheedan ugaga soo hadalnay. Haddaba aayaddan waxay ka hadlaysaa haddii qofka musaafir uu yahay salaadihii faradka ah wuxuu ka yeeli lahaa, axkaamtii la xiriirtay bay aayaddu markaa ka hadlaysaa. Aayaddu marka si duuduuban bay uga hadlaysaa, intaa in ka faahfaahsan waxaa ku daray oo ku biiriyey sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam biaqsaamiha althalaatha alqowliya walficliya waltaqriiriya. Nebiga sal alla alay wasalam maruu dadka la hadlay oo u sheegay say u tukan lahaayeen, maruu hortooda salaaddii uu ku sameeyey uu u tusiyey si fal ahaanay say u tukan lahaayeen, mar hortii ay ku sameeyeen isna aan waxba aanu ka dhihin. Intaa marka waa intaan u bixi doona biidni illaahi subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay jala wacala: waidaa darabtum, haddaad safartaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa haddaad ku safartaan oo socdaal aad tihiin, falaysa calaykum, dushiinna ma ahaanin, junaaxun dembi, an taqsuruu, fii an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaaddii xaggeeda inaad gaabisaan, oo tii rubaaciyada ahayd oo afarta la tukan lahaa inaad laba ka dhigtaan, waxba kuma jabnoo dembi idima saara. In khiftum, haddaad ka baqdaan, an yaftinakum, inay idin fitneeyaan, aladiina kuwii inay idin fitneeyaan, kafaruu, gaaloobay. Maxaa yeelay ina alkaafiriina, kaafiriintu, gaaladii, kaanuu waxay ahaadeen, lakum, idinka idin yihiin, caduwan, cadow bay idin yihiin, cadowgaasoo mubiinan, cad oo cadowtinimadiisu ay muuqato oo aan iyadoo aan ahayn mid markaa la isku qariyo. Aayaddu bikul basaata waxay tilmaantay qodob la xiriira mas'alat alqasr. Qasri marka la sheegana jamacana badanaa wuu soo galaa meesha, inkastoo daruuri aanay ahayn anoo qasrinaya inaan jamciyo iyo anoo jamcinaya inaan qasriyo inaan ku khasbanayn, laakiin maadaama badanaa qasri marka la sheego jamcigu wuu cirbiyaa, faalqasru akhu ljamc waljamcu aqu lqasr, marka kalama haran badana. Saa darteed axkaam intaa la xiriirta ayaan u bixi doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaan soo tilmaannay darsiga ugu dambeeyey daraba fi lardi iyo daraba alarda, luqada carabiga farqi inuu udhexeeyo. Daraba alarda bimacnaa qofkii wuxuu u dhaqaaqay xaajadiisii inuu guto, laakiin daraba fi marka ay raacda bimacnaa saafara loolajada luqada carabiga. Waxay hor iyo horaanba isweydiiyaan culammada marka meesha la marayo alqasru fi safar, marka la gaabinayo salaada qofkana uu musaafir uu yahay, xukumkeedu muxuu yahay? Horta inaan qasriyo aniga ma ku khasbana oo ma farad baa, ma waajib baa, mise waa rukhsad la isiiyey sida aan doono marka aan ka yeeli karo? Masalada iyada ah qowlka koowaad ee culimmada waxa uu leeyahay faradku waa qasri, waa qowlkii Cumar bin Cabdilcasiis, waa kii kuufiyiinta, waa kii Alqaadi Ismaaciil, waa kii Xamaadi bin Abi Sulaymaan. Intuna waxay soo deliishanayaan xadiidkii furadat asalaatu ragcatayna ragcatayn, asalkaba salaada laba ragcay ahayd, haddana waxaaba la marayaa meeshan. Dabcan xadiidkan dabcan xujo weyn uma noqon doono sida markaa muuqata biidni illahi subxana wa tacaala. Iyo qowl kale ee leh maya, in salaada la gaabiyo waa sunno, waa meesha uu ku dhegan yahay alimaam Ashaafici, culimmaduna ay tilmaamayaan meeshaasaad moodaa inuu xaqu uu jiro ay tilmaamayaan qaarkood. Haddana waxay isku khilaafeen yaa fadli badan, qofka inuu salaaddii iyadoo dhammaystiran uu tukado, afarteedii uu tukado, iyo in uu tukado iyadoo qasri inuu tukado. Mar haddii labadii waa optional la yidhi, tanna way bannaan tahay, tanna way bannaan tahay haddii la yidhi, yaa fadli badan baa la isweydiiyey. Culimmada qaarkood waxay tilmaamayaan qasrigu inuu fadli badan yahay, qaarna waxay tilmaamayaan inuu dhammaystiro salaaddii afarteedii inuu tukado inay ay fadli badan tahay.
Fii xiin alimaam Malik uu leeyahay takhyiir baan anugu dhihi lahaa. Run ahaantii masalada marka uu ka hadlayo alimaam Axmed bin Xambalna wuxuu tilmaamaya uu leeyahay masalada iyada ah inii uxibu alcaafiyata min hadihi almas'ala, bimacnaa hadduu doonana laba ragca ha tukado, hadduu doonana ha dhammaystiro, isaga ayay u taalaa buu leeyahay alimaam Axmed bin Xambal markuu masalada markaa dul istaagay. Aayaddu marka waxay tidhi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min alsalaa, dembi idinma saara inaad salaada gaabisaan, dembi markaa idinma saara. Haddaba aayaddan meesha waxaa muuqata waxay ku qayday in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Gaabinta la gaabinaya waa goorma? Haddaad ka baqdaan inuu cadowga idin dhibaateeyo, fa fii hadihi alxaala gaabin baa marka loo baahan yahay. Marka alimaam Shaafici waa tanuu leeyahay aayaddan waxay ka hadasha oo ay tilmaantay salaada in la gaabinayo haddii dagaal lagu jiro, ama qofka uu baqo, ama dadkii muslimiinta ay baqaan oo is yidhahdaan ama laydin soo weeraraa. Marka Qur-aanka wuxuu ka hadla waa maxay? Qasriga fi xaalati alkhawf. Ee Qur-aanka kama hadlin qasriga fi xaalati alamni, kama hadlin, kamana hadlin qasriga fi xaalati alxadarna kama hadlin. Idan Qur-aanka wuxuu ka hadlay in salaada la gaabiyo marka musaafir la yahay ama dadku ay cadow ay ka baqayaan in salaada la gaabinayo. Laakiin salaada in la gaabiyo qofka markuu musaafir yahay iyadoo cadow iyo waxba aan laga baqayn, ama marka xadar la joogay iyo wixii la midka ah, masaa-isha sidaasoo kale la xiriirta oo kale, markii baabkaa la marayo howlahaas howlo ay sunnadu ama Qur-aanka uu caddeeyey maaha, ee waxaa caddeeyey sunnatu nabiyi sala allahu calayh wasalam ayaa caddaysay. Walidaalika Axmed bin Xambal baa la weydiiyey oo waxaa la yidhi ayusallii fi safari arbacan, sida kelimadii hadda aan soo tilmaamayna oo kale. Markaasuu wuxuu yidhi, waa la weydiiyey qofka afar ragca miyuu tukanaya isagoo ku jira safar? Markaasuu yidhi laa maa yucjibunii assunnatu rakcataani buu yidhi. Riwaayad kalena waxay muujinaysaa anigu waxba agteeda markaa kuma jabna, yacni haddii noocan ma uu tanna afar uu tukado ama laba uu tukado. Alimaam Malik fii muwata'ihi wuxuu ka warinaya Ibn Shihaab rajul min ali Khalid ibn Sayid inuu weydiiyey su-aal Cabdullahi ibni Cumar. Su-aasha waxay ahayd, wuxuu yidhi ya abaa Cabdiraxmaan, salaata alkhawfi iyo salaata alxadar Qur-aankaa lagu sheegay markay baqdin jirto salaaddii wixii laga yeeli lahaa, iyo marka dadku ay neg yihiin salaaddii wixii laga yeeli lahaa Qur-aankaa lagu sheegay, laakiin salaata safari Qur-aanka ma sheegin. Waa maxay arrinkaas? Markaasuu Cabdullahi ibni Cumar intuu jawaabay wuxu yidhi ya bna akhi, wuxuu yidhi wiilkan adeerka u ahayow, Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Maxamed buu noo soo diray, innaga waxba aynaan ogeyn, innagana marka waxaan samaynaynaa wuxuu Nebiga sala allahu alayh wasalam uu sameeyey. Ibnu Cumar wuxuu qirayaa in la gaabiyo salaada iyadoo safar lagu jiro inay tahay wax sunnada laga dhaxlay, laakiin aanan lagu sheegin fi lqur'aani alkariim, aan lagu sheegin masalada iyadaa. Taasuu marka tilmaamaya, waana masale markaa meesheeda leh. Haddaba waa tan Cumar bn Khadaab radi allahu canhu marka la weydiiyey hadallada uu bixiyey waxaa ka mid a inuu yidhi arrinkan waa arrin aad iyo aad ula yaabanahay buu yidhi, arrin aad iyo aad ula yaabanahay buu yidhi. Haddana xadiid buu tilmaamay oo nabiga sal ly slam laga soo wariyey, waa xadiidkii Cumar markii rasuulka sal lay waslam uu weydiiyey ya rasuul Allah buu yidhi, ka waran can alqasri fi safari min gayri khawf, qofka inuu salaada gaabiyo isagoo safar ku jira khoofna aanu jirin. Ilan aayadda Qur-aanka marka aan u koorgalno waxay leedahay in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, hadday baqdin ay jirto oo aad ka baqdaan in cadowgu idin fitneeyo. Laakiin ka waran buu yidhi haddii khowf aanu jirin, baqdin ma jirto, amni baa lagu jiraa, sida hadda markaan safrayno kale. Markaan hadda safrayno qof inaga naga mida uu safrayo, yani dabcan waan garan karnaa in meesha cadow iyo wax laga baqay aanay jirin, diyaaradiisu raacaya, meel kale ku degaya, destinationkiisu aadaya, iyadoo waxba markaa mushkilada marka aanay oolin. Markii nabiga sal ly slam uu weydiiyey Cumar bn Khadaab, Cumar Khadaab baa wax weydiinayay nabiga, markuu weydiiyey buu wuxuu nabiga sal lay wasalam wuxuu yihi tilka sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatah. Taas buu yidhi oo ah inaad salaada gaabisaan markaad musaafiriin iyo socdaal aad tihiin iyadoo khoof aanu jirin, waa sadaqo Ilaahay subxaana wa tacaala idinku sadaqaystay eh, guddooma oo aqbala, Ilaahay subxaana wa tacala sadaqadiisa aqbala. Idan in la gaabin kara salaada marka safar lagu jiro Iyadoo khowf iyo baqdin iyo dagaal aanu jirin, waxaanu kala dhex baxnoon ka qaadana sunnada. Amaa tan Qur-aanka uu sheega soo maaha, muqayadatun bixaalati wujuudi khawf, waxay iyadu ku dabran tahay un keliya ay gaar ay ku tahay marka khof uu jiro. Ayaddu marka macnahaasay tilmaantay, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Waxay kaloo isweydiiyaan culummada xadka ama masaafada wax lagu gaabin kara salaada, bimacnaa aan gaabiye ah, ma safar walboo safar la yidhaahdaa lagu gaabinaya? Marka masaafo gaara ayaa jirta. Wuxuu tilmaamaya Daawud Aldaahiri in salaada la gaabinayo fi kulli safarin tawiilan kaana aw qasiira, safarku ama ha dheeraado amaba ha gaabto, marba hadduu safar uu yahay salaada in la gaabinayo. Xataa wuxuu tilmaamaya xataa 3 meelba ha gaarsiisnaade. Wuxuuna leeyahay, waxaan soo daliishanay xadiidkii alimaam Muslim ee uu wariyey bisanadihi can Yaxya bin Zayd Alhunaa'iy, Anas bin Malik baan weydiiyey can qasri salaa, markaasuu rasuulka sala Allahu alayh wasalam hadduu u socdaalo 3 meel meel gaarsiisan ama 3 farsakh, waa 3 arifoofe, nabiga sal alla alay wasalam laba ragc ayuu tukan jiray. Dabcan macnaha waa macnaha marka la tilmaamay. Haddaba marka baabkan la marayo masaafada salaada lagu gaabinayo, Ibn Taymiya wuxuu tilmaamayaa aqwaal tiro badan marka la dul istaago. Wuxuu tilmaamayaa wax kasta ee musama safari lagu magacaabo, haddiiba safar waxaan lagu magacaabo, in la xadido oo halbeeg loo helo masaafada safarka, waxaa loo daynayaa curfiga iyo dadka waxay u yaqaanaan. Innaga hadda intaan degannahay, dadku Ooslay degan yihiin, in meeshan laga tago oo Göteborg ama Gothenburg la tago ma safar baa? Dadku haddii curfigooda uu ku dareyso inuu safar uu yahay, waa masaafo salaada lagu gaabinayo, qofkana soonkii uu ku afuri karo oo gabadhiina maxram loogaga baahan yahay. Haddii laakiin aanu idhaaho mathalan intana safar maaha, qofka waan weydiina intee u socotaa, safar yar baan gaaraya, wuxuu leeyahay xaggaasaan kasoo laaban doonaa, xaggaa iyo waxaan aadi doonaa Göteborg, safar yar baan geli doonaa. Hadduu qofka yidhaahdo, idan curfiga muxuu ku dureersaday inuu safar u yahay. Walidaalika wuxuu tilmaamayaa Ibn Alcarabi, wuxuu tilmaamayaa macna sidan oo kalea marka uu ka hadlayay Ibn Alcarabi, wuxuu leeyahay: waqad talaacaba qowmun biddiini, dad baa diinka ciyaar ka dhigtay buu yidhi. Waxay leeyihin qofkii meel ka taga oo meel kala taga, xitaa haddii meeshu ay tahay meel aan saa usii fogeyn, wuxuu leeyahay salaadana waan gaabinayaa, soonkana waan iska afuraya. Wuxuu yidhi: waqaa'ilu haada, ninka hadalkan leh buu yidhi, acjamiyun laa yacrifu alsafara cinda alcarab aw mustakhifun biddiin, waa nin carabiga aan u dhacsanayn buu yidhi. Kelimat asafar waxay carabta agtooda ay ka tahay ma fahamsana buu yidhi, ama waa nin diinka Ilaahay fudaysanaya buu yidhi. Markaasu wuxuu leeyahay hadal kulul buu leeyahay: walowlaa ana alculamaaa dakaruuhu lama raditu an almaxahu bimu'akhari caynii walaa ufakira fiihi bifuduuli qalbi. Culimmadaa warkiisa sheeg sheegay mooyaane, haddaanay sheegi lahayn buu yidhi, wallahi inaanan saa u daymoodeen buu yidhi, qalbigeygana marna aanan kusoo rideen buu yidhi, ninka kan axmaqa ah waxba aan u kala baxsanayn. Markaasuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay: walam yadkur xadda asafar aladi yaqacu bihi alqasr, walam yudkar xaddu asafar aladi yaqacu bihi safar, laa fi lqur'aani walaa fi sunna. Qur-aanka laguma sheegin masaafada iyo distanciga iyo fogaanta qofka marka uu jaro salaada uu gaabinayo, Qur-aanka laguma sheegin buro, sunnada laguma sheegin. Leesh? وإنما كان كذلك لأنها كانت لفظة عربية مستقر علمها عند العرب الذين خاطبهم الله جل وعلا بالقرآن. Maxaa waa kelimad carabi ah oo macnaheedu ay fahmi karaan dadka carabta, Ilaahay subxaana wa tacaala luqada carabiga uu kula hadla diinkan. Marka nin kasta ee luqada carabiga u dhacsan tahay ama dadka carabta oo Ilaahay subxaana wa tacaala kula hadlay way fahmi karaan waxaa loola jeeda kelimat asafar. Saa darteed looma baahanin in Qur-aanka sida uu u sheegaba inay bannaan tahay in la gaabin karo salaada marka safarka lagu jiro. Suu u sheegay buu u sheegi kara Rabbulcaalamiin, uu dhihi kara, sunnadana way sheegi karteen masaafadaas fogaan intaa la eg markaad jartaan salaad waad gaabin kartaan, waa la sheegi kara, lama sheegin. Leesh? Maxaa? Lianna hada matrukun lilcurfi yuxadiduhu, waa shay normiga iyo curfiga markaa jira dadka waxay u yaqaanaan baa xadiday, waana macno markaa meeshiisa leh. Haddaba dabcan nusuus, walidaalika hadda dadka marka ay leeyihin nabiga 3 farsakh iyo inta arifooh baa ahayd, marka leeyahay 45 mile bay ku xadidaan, amaba waxaa lagu magacaaba 80 Ilaa iyo 85 kilomitr marka lagu xadiday. Haddii mile lagu xadiday, 45 miles meelahaas oo kale, qofka marka uu jaray inuu mar badanaa marka safar uu noqon karo. Walidaalika riwaayaadku intan fara badan ayay kusoo arooreen. Waxaa kaloo lahaya markuu nabiga sal ly slam gabadha maxramkeedii markuu ka hadlayay, maalin yowma waleyla, mar waxaa la yidhi masiirata halaathata ayaamin walayaalihin. Nusuus fara badan baa soo aroortay. Markaasuu leeyahay alimaam, wuxuu leeyahay Alqurtubi: inamaa kharajat cala ajwibati asaa'iliin. Bimacnaa nambaradan kala duwan iyo maalmahan kala duwan, marna maalin la leeyahay, marna laba la leeyahay, marna saddex la leeyahay, waxay ku salaysnayd su-aalihii nebiga la weydiiyey jawaabaha uu ka bixiyey buu yidhi. Faxadatha kullu waaxidin bimacnaa maa samic, qof walbana waxa uu maqlay buu dadka marka u sheega buu yidhi. Markaas waxaa laga nabiga sal ly sl mar baa la weydiiye o la yidhi: haweeneyda ma safraysaa masiirata yowmin, maalin meel loo socdo, bigayri maxram? Markaasuu yidhi: laa. Haddana mar kale waxaa la weydiiyey masiirata yowmeyn, meel 2 maalmood loo socdo ma safraysa? Markaasuu yidhi: maya. Haddana mar kale la weydiiyey 3 maalmood meel loo socdo ma safraysaa? Maya. Haddaba maalin iyo 2 maalmood iyo 3 maalmood, waxaa laga yaabaa nebiga sal ly sl xaalado kala duwan in la weydiiyey, xaalad walbana jawaab gaara uu bixiyey, qof walbana uu markaa fatwadii markaa uu hayay uu soo jeediyey. Waxay kaloo isku khilaafeen. Hadda waxaan rabaa inaan aqwaal fuqaha dul maro, kadibna iyadoo duuduuban maxaa raajixa aan idin dul maro haddii Ilahi subxana wa tacala yidhahdo. Nooca safarka ah bay isweydiiyaan fuqahada ee salaada lagu gaabin karo. Safarku hadduu yahay safar walbaba, ay safar, safar taaca, safar tijaara, safar cilm, qofka waxbarashu u tegaya ama business buu u socdaa ama dad buu soo booqanaya, intaba in lagu gaabinayo ayaa marka meesha muuqata biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddaba waxay kaloo isweydiiyaan qofka goormuu gaabinta bilaabaya? Aan safra, aan gaabiya inteen ka bilaabaya marka? Yani bimacnaa masaafadee aan u baahanahay markaan leeyahay mathalan gaabinta goorma ii bilaabanaysaa? Waxay ii bilaabanaysaa guriga markaan alaabta xirxirtoon le waan safraya, anoo gurigayga joogay miyaan hore ka bilaabaya? Mase waxay ii bilaabanaysaa marka aan meeshaan deganahay deegaankayga ka dhaqaaqo oo aan tago garoonkii aan ka dhoofi lahaa? Mase waxay ii bilaabanaysaa meeshii aan u socday destinationka ahayd markaan saan dhigo miyay ii bilaabanaysaa? Yacni intaba aqwaal waa la hayaa. Aqwaashaasoo dhan culimmada way tilmaameen in la leeyahay. Qaar yiri, ma aragtay, ilaa buyuut alqarya, meesha uu degan yahay ilaa uu ka baxo salaaddii ma gaabin karo, horta ha dhaafo. Markuu meeshan uu ka baxo, dabcan wuxuu runtii qofka uu fahmi karaa markuu meeshan ka baxo. Hadda qofka markuu socdo muddo saacad ku dhow oo garoonkan uu tago, Gardermoen uu tago oo uu xaroodo, dibna aan usoo laaban karin, wuxuu ku khasban yahay wixii salaada meesha inuu ku tukado, qasar inuu u bilaabanaya already. Maxaa yeelay waxa qof musaafir wey, boardingkii baa u jaran already, wuu soo gudbay, checkinkii wuu sameeyey, dib uma laaban karo, wixiisoo dhan waa habaysan yihin, xaala safar buu ku jiraa. Idan ibtidaa'an bitilka alxaala laga bilaabo waqtiga qofka salaadiisa marka uu gaabsanaya, sida markaa muuqata biidni illahi subxaana wa tacaala. Ama aqwaasha tilmaamaysa maalinkii oo dhan markuu socdaale habeenkii marka la gaaro unbuu gaabin bilaabaya, sida laga soo wariyey Mujaahid ay leeyihiin, qowlkaas waa qowl isagu shaada oo runtii aanan aada u xoog badnayn wey. Waxay kaloo isweydiiyaan culummada muddada aan waan safray, meel baan aaday, safarkii markaan tagay meeshii aan u socday baan aaday, oo ah muddat aliqaamaha, yani bimacnaa meeshii aan tegey imise maalmood ayaa lii ogol yahay inaan gaabiyo salaaddii haddaba? Yani bimacnaa inta maalmood lii ogol yahay inaan salaada gaabiyo waa imise? Alimaam Shaafici isagu wuxuu ku xadiday 4 maalmood. Qofka 4 maalmood hadduu meesha uu ku nagaado, wixii intaa ka badan soo maaha, qofkaa salaadiisu muxuu ka yeelayaa? Waa tamimaya. Qaar waxay leeyihin haddii uu yidhaahdo anigu waxaan nagaanaya, sida Abu Xaniifa iyo asxaabu Athawri, uu yidhahdo 15 leyla baan nagaanaya, 15 maalmood ama 15 habeen baa meesha joogaya, salaad uu tamimaya. Qaar waxay leeyihiin fa fi hadihi alxaala haddii muddo yacni gaara, muddadu hadday u xadidan tahay, uu leeyahy mathalan aniga waxaan joogaya intaasoo maalmood, intaasoo maalmoodna intii ay ka baxsan tahay, salaadiisu markaa waa kamilaya. Laakiin hadduusan ogeyn danta uu baxay, mathalan nin buu deyn ku leeyahay oo kale, ninkiis inuu heli karo lama hubo, amaba xafiisyo kalea meeshii ugaga xiran. Waad garan kartaa marka qaarkii qofka markuu meeshan uu ka tago oo Sweden oo kale uu tago oo safaaraddaas iyo meelaha wax ka muraajacinaya oo kale, goorta ijraa'aadkii procedureskii safaaradda ay u dhammaanaya lama hubo. Laga yaaba in maalin berri soo laabo, saa dambe soo laabo, waqtigaa ballan leedahay, interview baad leedahay, laga yaaba 20 maalmood, 30 maalmood inay ku qaadato. Intaa maalmood waxba aanay u kala caddayn, qofka salaadiisa uu gaabsan karaa.
Alimaam Shawkani markuu Nayl Awtaarka aqwaal tiro badan uu soo arooriyo buu wuxuu leeyahay, iyadoo gunaanada waan insiin doonaa biidn illah, buu wuxuu leeyahay inta qofka ayba ku qufulan tahay isleeyahay waad dhaqaaqi doontaa, welina aanay u kala caddayn waqtiga uu socdaali doono aanay u caddayn, qofkaa salaada uu gaabinayo. Amaa haddii waqtiga uu kuu xadidan yahay, maalin fulaan, maalin heble markay kuu tahoo kale, salaadaada kaamil yeel. Waxay ka mid tahay aqwaasha runtii wasadka ah ee masalada markaa tilmaamaysa. Waxaa kaloo bimacnaa walidalika waxaan haynaa aathaar fara badan oo laga soo xigtay saxaabatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Aathaarta mathalan Anas baa waxaa laga soo xigtay inuu 2 sano uu Niisaanbuur uu joogay, salaadan uu gaabinayay. Aathaartan aad iyo aad way u tira badanta, dacfina kawada marna. Walidalika haddii aathaarta wada asixi lahayd oo war aan la wada gelin lahayn, meesheeda ahaan lahayd. Yacni 2 sano wuxuu joogay xagga Niisaanbuur, salaadan uu gaabinayay. Abu Mijlis wuxuu leeyay: qultu Ibnu Cumar baan waxaan ku iri buu yidhi, Madiinaan imaanayaa, Madiinaan rabaa inaan tago, waxaana meesha joogi doonaa 7 bilood iyo ilaa 7 ilaa 8 bilood baa meesha joogi doonaa, danna meeshii runtii waa igaga xiran tahay, maxaan ka yeelaa? Wuxuu yidhi: tuka laba ragcadood tuko 7da bilooda meesha aad joogtid. Abu Isxaaq Asabiici wuxuu yidhi: Sajistaan baa waxaan ku nagayn buu yidhi, iyadoo ay nala joogaan rag asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam, Ibn Mascuud iyo rag baa nala joogay buu yidhi, 2 sanaan meesha joogna, salaada laba ragcaan tukan jirna buu yidhi. Ibnu Cumar waxaa laga soo xigtay inuu Adrabijan uu joogay, isagoo Adrabijan buu ku nagaa mudduu meesha uu joogay, laba, yani waxaan ula jeedaa laba ragc ayuu tukan jiray. Waxaa la sheegaa xitaa iyagoo isle bal soo laabta, wa kana athalju qad xaala baynahu wa bayna alqufuul, inay soo laabteen bay rabeen, lakiin baraf badan baa da-ay, barafkii u saamixi waaya inay socdaalkii dib markaa meesha ay rabeen ugu soo ragaal celiyaan. Inta ay meesha ay joogeen laba ragc ayay tukan jireen. Idan wuxuu leeyahay Abu Cumar, wuxuu leeyahay: maxmalu hadihi alaxaadiid cindana, markuu aathaarta oo dhan meesha uu keenay waxaan ku xambaaraynaa, wuxuu yidhi, anlaa niyata liwaaxidin min haulaai almuqiimiina hadihi almudda. Dadkaa meesha joogeen 2 sana ayay meesha joogeen, 7 bilood bay joogeen, 19 bilood bay joogeen, nin iyaga ka mida oo ay u go'nayd maalinka uu safrayo ay u caddayd ma jirin buu yidhi. Yani maalin maalin kale markaa usii dhiibayay, berri masaadam masaakuun, sida maalin maalin ka dambe ayaa waxay ku gaartay 2 sano. Amaa waqad wadaxa laka jadwal safar, markuu kuu caddaado maalin fulan inaad socdaali doontid oo tigidkaaga waxa o dhan habaysan yahay, idan markaa waa itmaamaysaa wey. Waana hadalka Abu Cumar masalada uu leeyahay. Wuxuu leey: inama mithla hada an yaquula akhruju alyawm, akhruju gadan, oo arrinkaasi marka caziime ma jirto, caziime haddayan jirin. Waana qowlka ugu dambeeya runtii aan dhihi karo isaga marka ugu macquulsan marka baabkan marka la joogo. Haddaba waxaan rabaa si duuduuba axkaamta inaan marka u dulmaro biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaan in yar aanu soo fahmnay in masaafada inaan leenahay wax alla wixii curfiga uu u yaqaan safar salaad waa lagu gaabinaya. Hadi masala. Almasalada kale aan meesha tilmaamayna waxay tahay masaafada lagu gaabinayo soo maaha. Waxaan tilmaamaynaa haddii qofka hadduu iska dhexdhexayso yidhi 4 maalmood baan ku gaabsanayaa, waa haddii 4 maalmood waxba bimacnaa afartaa maalmood waa lagu ogolyahay. Haddii maalinka uu kuu cadyahana daba intaad negto o dhan waad gaabi, bimacnaa waxaad salaadaada itmaam baa la imanaysa, illa waqtiga waa taqaan. Laakiin haddaadan oqoon sooma waqtiga dhaqaaqi doontid, idan salaadaada marka gaabsa fi hadihi alxaala. Waxaa kaloo iyadana marka baraarujin mudan, haddii masaa-ishan oo kale qofka marka uu aan ka hadlayno oo kale, maxaa la gaabinaya? Waxaa la gaabinaya salaadaha rubaaciga ah, salaadaha afarta wey. Waxaa la gaabinaya waa duhur, waa casir, waa cisho. Salaada subax waa labadeeda lama gaabiyo, salaada maqrib waa saddexdeeda lama gaabiyo. Salaadaha la gaabinaya waa salaadahe, waa salaat alduhr iyo alcasr iyo alcisha, oo salaadaha rubaaciga ayaa midiiba afar meeshii la tukan lahaa baa laba la tukanaya. Nabiga sala allahu alayh wasalam markii Mina uu joogana uu wada gaabin jiray salaadaha, salaad walba waqtigeeda xilligeeda lagu tukan jiray, labana waa laga dhigi jiray. Marka Carafa la joogo iyo Musdalife la joogana, marka Carafa la joogana jamci iyo qasri baa la israacin jiray, oo nabiga sal duhur iyo casr buu israacin jiray. Musdelifana waxaa la israacin jiray maqrib iyo casr, marka maqrib iyo cisho. Idan waxaa u sahlan qofka markuu xajka uu joogo oo Carafa uu jooga, waxaa u sahlan jamcu taqdiimka u sahlan in duhurkii waqtigiisii la tukado, salaada casr la tukado. Marka la joogo Musdelifana waxaa u sahlan jamcu ta'khiirka ayaa u sahlan. Marka waa la adimayaa, waa la aqimayaa, salaadii horreysaa la tukanaya duhurka, waa la salaamo noqsanayaa, waa la aqimayaa, salaadii kale la tukanaya iyado markaa casirka ahayd. Idan marka Carafa la joogo waa jamci iyo qasri wey, marka Musdalifa la joogana jamci iyo qasri wey. Mina inta la joogana waa maxay? Salaad walbaba waa Laba ragcadood oo xilligeeda markaa lagu tukanaya biidni Illaahi subxaana wa tacaala. Haddaba dad waxaa jira iyagu diblomaasiyiina oo safar aanan ka dhammaan. Waxaa jira rag iyagu markaa noocan ma xukm qolyaha sidaas oo kale ama ardada talibulcilmiga u baxay oo kale, meeshan intay ka tageen Jaamicat Almadina Munawara, Jaamicat Maka, ay jaamica Maqrib tun meel un waxbuun raadsaday, inta ay meesha joogaan fi xukmi aliqaamati wey, 4taas sano ay wax baranayaan iyo 5taas sano iqaamay ku jiraan oo salaadaha way ka mileen. Ilaa allaahuma ninka isaga diyaaradda kaxaynaya, ninka shaqadiisa ay tahay bas buu ku shaqeeyaa oo wuxuu ku shaqeeyaa tareen buu ku shaqeeyaa, trig buu ku shaqeeyaa, intuu ka dhaqaaqayo subaxii wuxuu aadaya xagga iyo Denmark, haddana habeenkii wuu soo laabanaya. Safarka intuu ku jiro qofkaa salaada wuu gaabinayaa, wuu jamcinayaa, haddii uu song haddii la gaarana wuu afuraya. Maxaa yeele xukumkaas shaqadiisa Ilahi subxaana wa tacaala ka dhigay inuu sii socdo oo soo socdo, xukumkana marka meeshiisu yahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku baraarujinno haddana, haddii xataa safar markii laga hadlayay ay shareecadu ay ka hadlaysay, waxay ku xirtay musama safar baa lagu xiray. Taxqiiqilmanaadku meeshan wey, safar maxaa lagu magacaaba baa lagu xiray. Muhiim maaha haddii safarku safar luxis uu noqdo. Dad baa waxay ku leeyihin, okay, diyaarad baan raacayaa, laga yaaba qofku inuu first class uu fadhiisto, diyaarad baan ka degayaa, hotel five star buu degayaa, wuu soo laban, gaari baa lagaga qaaday hotel leja xaggaa la geynaya, macnaha baa dhib arkay. Masaladu kuma xirna shiddat asafar wa cadamihi, kuma xirna, waxay ku xiran tahay safarkay ku xiran tahay. So long cilladu ay jirto oo ah safarba intuu jiro, qofka waa loo ogol yahay hadduu safro inuu afuri karo, waa loo ogol yahay salaadii inuu qasrin karo, waa loo ogol yahay inuu jamcin karo, waa loo ogol yahay. Muhiim ah safarkaagu hadduu noqdo safar noocan ma luxisa ama safar aad lugta ku soconayso habeen iyo maalin adoo buraashadaa dhabarka ku wata, maaha. Farqi udhexeeya markaa malaha, maxaa yeelay shareecadu waxay tilmaanta macnahaas ayaa marka la tilmaamay. Waxaa kaloo noocan ma waan safray mathalan, anoo safar ku jira ayaa waxaan halmaamay salaad salaadaha ka mid, waan halmaamay. Safar kale haddana igu dhashay. Salaadii hore ee laga rabay maxay ahayd? Salaad safara. Maxay ahayd? Inaan tukado qasri mise itmaam? Inaan qasre soo maahayn? Safarka kale salaadda waan qasrinaya. Haddii culimmadu waxay kaloo tilmaameen, haddii aan soo xusuusto salaadii qasriga ahayd anoo safar ku jiray baan halmaamay, safar baan ku jiray, laba ragca inaan tukaday ahayd duhurka, waan halmaamay. Markaan meesheedii kusoo laabtay baan waxaan xusuustay labada ragcood duhura inaanan tukan, xadarna hadda waan joogaa. Masalada waa khilaaf, waxaase saxiixsan biidn Illahi subxaana wa tacaala qofkii inuu qasrigeedii tukanaya, maxaa yeele waxaa la tixgelinayaa xaaladii salaada lagu lahaa sidaa ahayd. Waa fahmnay soo ma? Waxaa la tixgelinaya masala mukhtalaf fiiha, khilaaf baa ka jira, lakin asaxiix waxa ay tahay biidn Illahi subxaana wa tacaala in aan qasrinayno iyadoo aan eegayna xaaladii salaada ay markaa markayna dhaafaysay sida ay markaa noogu waajibto. Masalada iyada waxaa markaa la tixgelinaya bixaali faradihaa laa bixaali adaa'iha, marka uu markay waajibka ku ahayd, laakiin goortuu gudanaya maaha. Waxaa la mida masaa-isha soo hoosgelaysa baabkan, waxaa la mida yani mathalan haddii waxaa timid muqiim baad tahay ama musaafir baad tahay, sunnada maxay tahay? Haddaad adiga keligaa tukanaysid salaadda waad gaabinaysaa, haddaad imaam noqotidna salaadda waad gaabinaysaa. Haddiise ma'muum aad noqotid, yani waxaan la jeedaa ma'muum haddaad noqotid oo adigii ku dayanaya qofkii, waxaa ku hagaya amaba noocan maa ku xukumaya imaamkaas niyadiisa. Imaamku imaam waxaad ku daba tukatay imaam musaafir adoo kale u gaabiyo, waad la gaabinaysa. Waxaad ku daba tukatay imaam isagoo muqiima oo afartiisa ragca tukanaya, afar ragca tukanaysa. Su-aasha marka la isweydiiye waxay tahay, anoo musaafira ayaa waxaan soo haleelay imaam muqiima oo salaad duhur tukanaya. Imaamkii waxaan haleelay hal ragcaan ka haleelay, hal ragca keliya waxaan soo haleelay, ragcada afraad isagoo ku jiro ayaan la tukaday. Atixiyaad buu u fariistay imaamku, wuu salaamo noqsaday, salaad buu ka baxay, isagu wuu dhamaystay afartiisi sooma, anna maxaan tukaday? Hal ragcaan tukaday. Maadaama aniga ay isaaran tahay inaan tukado laba ragco, ma intaan istaagaan hal ragco keliya tukanaya oo inta ii harsan, mase maadaama aan ku daba tukaday imaam niyadiisu ahayd inuu tamimo, anna waan tamimaya? Masalada ay khilaafkeeda leh Waxaa raajaxsan afartaad tukanaysaa. Waxaa raajaxsan maxay? Afarta inaad tukatid biidni illahi subxaana wa tacaala. Aaraa'da fiqiga runtii way badan tahay, laakiin maxaa aysar? Ninka kan maxaa loo fudeeyey? Aslanba waxaa la siiyey musaafir baa tahay baa la yidhi, jamaacadii baa laga cafiyey, jamac baa loo ogolaaday, salaadihii baa loo gaabiyey, wax badan baa loo sameeyey. Haddaba haddii aniga imaamkan afartu igaga bixinayo takbiirta takbiiratulixraam aan soo haleelo, afartu waa la tukanaya. Laakiin ma soo haleelin, soo maaha? Waxaan soo haleelay un keliya noocan ma hal ragcaan haleelay, inta ii dhiman marka fa fi hadi maxaan yeelaya marka? Sunnada marka waa inaan raaco fi hadi alxaala, sunnada waa inaan raaco, waana sida marka ay masaladu marka ay tahay biidni illahi subxana wa tacaala. Ayib, idan xaaladan waa xaalad marka mithaalkeeda leh aan rabno marka inaan marka ku baraarugno. Waxaa dhici karta mathalan bacd alxiin inaad ku xiratid imaam, imaamkaas ma garanaysid ma musaafir baa ma muqiim baa, ma ogid. Haddaba fa fi hadihi alxaala waxaa adiga marwalba ku xukuma imaamka niyadiisa, niyat liqaama haddii ay tahay iyo niyat safar haddii ay tahay, imaamkaas suu u tukada ayaad tukanaysaa. Asalku marka waa sidaas, sida sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam marka ahayd. Ayib, waxaa kaloo haddana aan tilmaamaynaa haddii nin musaafirihi uu ku daba tukanayo imaam muqiima oo nag, salaadii waxaa dhacday mathalan salaatulmusaafir baa burtay, isagoo salaada ku jira ka burtay. Anna marka waxaan ku daba xirtay maxay? Imaam muqiima. Imaam marka muqiima markaan ku daba xirtay maxaa laga rabaa? Inaan afarta u tukanay aan tukado. Laakiin salaadda anigoo ku jira waysada iga burtay, waan ka baxay, salaaddii baan soo celinayaa. Ma waxaan soo celinayaa maadaama tii hore ee niyadeedu maxay ahayd inaan tamimo soo maha afar aan la tukado, maxaan soo celinaya? Ma qasri baan soo celinaya mise sida raajixa waxaa soo celinaysaa inta qasriga keliya ayaa soo raajix? Markaan dhahno mar walba ogow khilaafa marka jira, qofka ra'yigu doono wuu qaadan karaa hadduu is yidhahdo naskaasaa meesha xoog badan, laakiin taan noocan maan isleenahay iyadaa u dhowaa sidan biidni illahi subxana wa tacaala. Waxaa kaloo dhici karta mathalan adoo intaadan safrin ka hor bay salaadu soo gashay, duhur baa soo galay, waad iska safartay adoon tukan, laakiin duhurku wuxuu kugu soo galay adoo gurigaaga jooga, Oslo kugu soo galay, Makuu kugu soo galay, meeshaad deganta adiga. Kadib baad dhaqaaqday, meesha aad u socotay waxaad tagtay salaada casirka. Salaadii duhurka haddaad meesha aad joogtay ku tukan lahayd maxaad tukan lahayd? Iyadoo dhammaystiran soo maaha, ila waxaad joogtaa deegaankaaga baad joogtaa. Haadihi alxaala haddii aad tagtid meeshaad u socotay salaada waxaad tukanaysaa qasri baad tukanaysaa, waxba kuma jabna. Waxaa la mid a waan soo socdaalna, waxaan rabnaa inaan kusoo rogaal celinay meeshii aan deganayn oo deegaankeenii baan rabnaa inaan dib kusoo laaban. Salaadihii baan dib u dhiganay, waxaan dib u dhiganay salaadii casr iyo salaadii duhur, duhur iyo casr dib baan u dhiganay. Meeshan waxaan soo galnay marka salaadii casr xilligeedii baan soo galnay. Markaan meesha soo galo maxaan tukanayaa marka? Labada salaadood waxaan tukanaya iyadoo kaamilan tukanaya, maxaa meesheedii baan imid. Masalada ku baraaruga, yani waan soo safray, salaadihii baan dib u dhigtay, waxaan imid meeshii baan imid iyadoo salaadihii xilligoodii weli ama duhur baa la tukaday, weli casr baa marka rahmano aan la tukan. Fa fi hadihi alxaala duhurkaygaan tukanaya, casirkaygana marka waan raacinaya, laakiin taan baan tukanaya. Haddiise aan soo tukado jamcu taqdiim, waan soo hormariyay duhur iyo casirka waan soo hormariyay, waxaan imid magaaladii aan deganaa waan kusoo laabtay, welina salaaddii ma soo gelin, salaadii waan soo hormarsaday. Hadihi alxaala ma soo celinaysay, hore u dhacday ma soo celinaysa. Waxaa dhacday mathalan in aan dib usoo dhigay mathalan salaad, yani ama salaat almaqrib, salaat almaqrib iyo salaat alcisha ayaan waxaan idhi dib baan u tukanaya. Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu qadaray, macnaa salaad baan dib usoo dhigay, dib markaan usoo dhigay kadib ayaa waxaan soo haleelay jamaacadii oo tukanaysa salaat alcishaa baan soo haleelay. Anna waxaa laga rabaa maqribi cisho, laakiin waxaan soo haleelay jamaacadii oo maxay salaat alcishaa ku jirta. Oo ma la fahmay suurada su-aasha? Waxaa laga rabaa maqrib iyo cisho, laakiin maqribka xilligiisa uu dhammaaday, waxaa la joogaa salaat alcisha xilligeedii baa la joogaa, soo ma? Ani marka maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa salaat almaqrib baa laga rabaa. Laba xaalood baad waad heli kartaa. Waxaad heli kartaa jamaacadii waad la gelaysaa biniyati almaqrib, adoo maqrib niyeysanaya, saddex ragca markaad la tukatid kadib.
Ragcada afaraad markuu kaco, meeshaada fadhiisanaysaa, tashahudkaagaad wadanaysaa. Imaamka markuu kugu yimaado ragcada afaraad baa la salaama noqsanaysa, waad heli kartaa. Amaa sida ay dhahaan fuqahada oo kalena waad heli kartaa, walbalbalada waa laga fiican yahay. Niyat alcishaa hadda la tuko, salaada markaa ka baxday maqribkaa gadaal u tuko. Masaladan waxay ku salaysan tahay khilaafka dhex yaal fuqahada ee ah ma awlawiyadiyaa iskale, tartiibkama inaan eegaa. Mathalan waxaa horeeyey maqrib baa horreeyey, maqrib aan hormarsii, kadibna dib aan oola imana cishaha, sida ay uu tilmaamay Axmed bin Xambal wagayru. Mase maya, waan kala hormarin karaa, waxba kuma jabna, sida Imaam Shaafici uu tilmaamayo, waan kala hormarin karaa. Haddii labada ra'yi midkaad doonta haddaad qaad, haddaad leedahay anigu waxaan salaadii horreysay baan hormarinayaa, tii dambaysana waan xiji, waan raacinayaa, habkaabaad u kala hormarinaysaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Idan masaa-ishaas waxay ka mid tahay masaa-isha la xiriirta fima yatacallaqu biasafar oo masalat alqasri baan ula jeeda. Qasriga marka laga hadlaya waxaa soo wehelin kara jamci baa soo wehelin kara laba salaadood oo la israacinayo. Jamcuna muxuu noqdaa? Qasab maaha anoo qasrinaya inaan jamciyo, qasabna maaha anoo jamcinaya inaan qasriyo. Wayna waa suurtagal marka xaalata safar aan ku jiro inaan qasri iyo jamci israacin karo. Waa suurtagal anoo nag inaan jamcin karo laakiin aanan qasrinayn. Inta waa suurtagal. Waxaana la jamciyaa duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishaa la jamciyaa. Waxa la jamcinaya waa intaa wey. Walidaalika waxaan ognahay nabiga sal ly slm sunnadiisii ayaa arrinkaa ku duraysatay. Bal waxaa la hayaa nabiga sal alla alay wasalam oo jamciyey salaada qaarkood, jamciyey iyadoo aanu iyo isagoo safar aanan ahayn. Roob dartii baa loo jamciyey, baqdin darteed baa loo jamciyey, waxaa loo jamciyey oo kale dabaylo daran jiro dartood baa loo jamciyey. Inta waa loo jamcin karaa. Nabiga sal ly slam wuu jamciyey iyadoo intaba aan lahayn, waa la jamciyey. Idan waxaan leenaha marka hadduu roob jiro salaadaha waa la jamcin karaa. Aaraada fuqahada qaar baa waxay leeyihin roobkaan ka hadlayna waa kee. Qaar baa waxay leeyihin roobka waa inuu noqo roob aad iyo aad u xoog badan, mashaqo keeni kara, dharka qoyayo, dadkuna aanay noocan ma meel isaga tallaabi karin, meeshii aanay gaari karin, marka hala jamciyo. Qaar waxay leeyihin haddiiba shuux yar la helo, haddiiba la helo shuux yar, haddii la helo roobba masamal matar haddii yimaad waa la jamcinaya. Aaraadu maadaama ay badan tahay, kii aysar ah oo ummadda u sahlan oo noocan ma ilan, maadaama hadda waxaa laga inuu hadda tixtiixayo in yar kadibna uu noqdo mid aad u xoog badan oo mahiigaana, oo laga yaabo salaadii maqrib hadda marka la tukada cishaha qofku inuusan dib ugu soo rogaal celin karin, maxaa aysar ah? Mushkilad ma leh, waad ku jamcin kartaa biidni illahi subxana wa tacaala. Bal waxaa la hayaa nabiga sala allahu caleyh wasalam inuu jamciye salaado, xadiidka Ibn Cabaas Albukhaari, iyadoo baqdina aanay jirin, dabayl aanay jirin, roob aanu jirin. Markii Ibn Cabaas la weydiiyo la yidhi muxuu u jamciyey nabiga sal alla alay wasalam, markaasuu yidhi araada an laa yuxrija ummatahu. Nebigu wuxuu ka lahaa buu yidhi markuu saa samaynayay ujeedadiisu waxay ahayd inuu ummadiisa aanu ixraaj aanu gelin, ciriiri aanu gelin. Idan marmarka qaarkii waa suurtagal qofku markuu aad iyo aad u daalan yahay, marmarka qaarkii ogow, marmarka qaarkii hoos ka xariiq, qofku markuu aad u daalan yahay inuu jamcin karo. Waxaa kaloo jamcin kara ardayga jaamacadda dhigta ama iskuulka dhigto imtixaanka leh oo isleh paperkan marqadan hadda haddaad u fadhiisay exaamka kan laga yaaba in ilaa salaata duhur baa la galay, casirkii inaadan usoo kicin baa laga yaaba, wuu jamcin karaa. Maxaa duruuf baa haysata, dhakhtar baa meeshii jooga, operation buu galaya, camaliyu galaya, dad buu noocan ma uu markaa qalaya, qaliin buu galaya, laga yaaba inuu la dheeraado, ma hubo. Gaar ahaan marka meeshan la joogo, waddamada aan joogno, salaada duhur iyo casr maxaa udhexeeya? Daqiiqadaa udhexeeya. Fa fi hadihi alxaala wuu jamcinaya biidn illahi subxana wa tacala. Maxaa yeelay si operationkan aanu noocan ma u kala goyn, ugu bargo-in, taysiirka islaamkana marka uu ka faa'iidaysto. Waxaa la mid a dadka dawooyinka qaata ee noocan ma aan ognahay dawada ku seexda, gaar ahaan marka xilliyada samarka marka la gaaro oo salaada cishaha waqtigaad ogtihiin ay gaarayso, salaada subaxna ay saaran tahay, fa fi hadihi alxaala xukuma jabna in la jamciyo. Amaa jamca caadada laga dhiganaya sida shiicada, jamca joogtada Yurub loogu yimid waa joogto hadda ogow, no matter what salaad waaba jamcinaya aniga dhanba waqti walba waan jamcinaya. Waxay la tahay sunnada inay khilaafsantay oo noocan maa lagana habboon yahay run ahaantii. Maxaa yeelay qaradkii jamaacada iyo ujeedadii urursanka ummadda iyo intuu way ka baxaysaa meesha. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuu kuu jeedaa maalinaad tacbaan aad to aada u daalanta oo laga yaabo hadda safar ka soo gasha, laga yaabo haddaad dhacday inaan salaad ba aan usoo toosin. Haddii laga yaabo arrinkaa inuu dhaco, salaadaada jamciso. Arday baad tahay, Waxaa laga yaabaa imtixaan culus inaad berri leedahay inaad ka gaari weysid, xaalad adag baa kugu timidoo diintuna mashaqaday qaaday, iska seexa caawa, salaadahaaga jamci. Waad xanuunsan tahay sooma, salaadahaaga jamci. Kaniini baad qaadatay soomaa, dad noocan maa ku khasban, salaadahaaga jamci. Xaalada marka waxaa jira duruufta marka ay timaado diintu marka way noocan maa. Waxaa laga yaabaa xitaa inagoo masjidka aan joogno baa laga yaabaa inaan leenahay caawa arrin muhiima ayaa jira, ama salaada laga daahaa, howlo weyn baa jira, roobna ma jiro, windina ma jirto, dabaylna ma jirto, waxba kuma jirno, marka in qac laga siiyo mushkilad male. Ama dadka jamac marka la sheega ka didsan, ma roob baa da'ay, waawey horta kow safiina salaadka iyo howlo badan bay horta u baahan inay soo aqristaan. Kow diinka wuxuu u baahan asaaska in laga soo bilaabo, intaada naqdi wuxuun aan ka bilaabin. Kow arrinka labaad loo baahan waa maxay? Dadka joogtada ka dhigtan waxa kabadbadin lama rabo. Waxaan maxaa yeelay haddii joogta aan lahayd waa naloo soo xigan lahaa, waxaa la dhihi lahaa nabiga sal alla alay wasalam da'bu wuxuu weligii inuu jamciyo. Laakiin arag, araada an laa yuxrija ummatahu, kelimad aad aad u qurux badan xibru hadi lumma uu soo warinayo, waana fahamka uu ka fahmay min sunnati lmustafa salawaatu rabbi wasalam. Wuxuu nabiga rabay inuusan dhibin. Haddaba markaad xaraj aad dareentay, adaa isog, xarajku maaha mid halbeegsami karo sheekh uu kuu sheegay marka maaha. Laga yaabo xaaladan adiga markay lagu ogolay hebelna inaan loo ogolayn, maanta haddii lagu ogolyahay berrina inaan lagu ogolayn. Marka dadku isku situation ma isku xaaladna maaha. Dadkeenan meesha joogo la xaalad ma nihi dadka xaggaa jooga, dad walaalaheen meelihii aan ka nimid lama xaalad nihi, meelihii waddamada aan xagga aan u tukana lama xaalad nihi, innaga xaalad gaaraan marka leenahay. Idan hadihi lumuur waxay ka mid tahay mas'alada meeshii xaraj u yimaado, xaraj meeshii u yimaado markii wusci waxaa imanaya diiqa waa laga baxaya, haddii ciriiri u yimaadana itisaac baa imanaya. Waxay ka mid tahay shariicadan iyo quruxda ay leedahay, walilahi alxamd, oo ilahi subxaana wa tacaala marka uuna siiyey. Waan tilmaannay masalat almarad wixii la mida. Walidalika Ibn Taymiya hadalkiisa waxaa ka mid a ina awsaca almadaahibi fi ljamci buu yidhi, madaahibta madhabka ugu waasicsan ee jamca aad iyo aad u ogolaada waxaa ka mida buu leeyahay madhab Axmed bin Xambal. Muxuu leeyahay? Jawaazu ljamci ida kana lahu shughul, qofka haddii howlo ay sugayso inuu jamcin karo. Walaal alqaadi wagayru waxay ku fasireen naska Axmed bin Xambal, waxay ku fasireen, waxay dhaheen almuraadu bishughli aladi yubiixu tarka aljumcati waljamaca. Shughulka kan laga hadlaya waa midka qofka u ogolaanaya salaada jimcadana inuu ka tago, jamaacadana uu ka tago. Jimcada goorma laga tegi karaa? Waa xaalad dhaaftay. Jamaacadana faa'iidadeeda waan ka hadli doonaa markaan salaatilkhofka aan marayno, yani waa xaalad dhaafta wey. Laakiin shughul yar baan leeyahay, nin baan meel ku wada shiraynaa iyo nin baan meel kafey ku wada cabaynaa iyo nin baan howlahaas maaha. Waxaan ka hadlaynaa xaaladuhu markay adkaadaan, xaaladahaas way xaaladaha markaan u baahannahay marka laga hadlayo. Walidalika culimada waxay leeyihiin falaysa kullu shuglin yubaaxu min ajlihi ljamc, waan mashquulsanahay walbaba bimacna taasu ka dhalan mayso qofka inuu markaa jamci marka ula iman karo wama ila dalik. Idan maxaa marka madaaru lamr waa maxay? Madaaru lamri masalat alxaraj, arrinkaasu marka ku wareegaya biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Haddaba dadka jamcinaya marka la leeyahay matar iyo marka laga hadlayo waa dadka jamaacada masjidka jooga. Nin gurigiisa ku tukanaya roob kasta hadduu da'ayo kaamil buu tukanaya. Haweenka jamaacada aan laga rabin guryaha markay joogaan kaamil bay tukanayaan. Cidda jamaca la siiyey ee leh way jamcin karaan roob dartii wax u jamciyeen, noocan ma waxay u jamciyeen oo kale noocan ma maaragtay, let me say, waxaa jira dabaylo daran baa jira ama khoof baa jira, nafs shay wey. Axkaamta waxaa soo gelaysa barafka markuu xadkiisa u dhaafana way soo gelaysaa. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa wax samada ka soo degaa laga hadlaya biidn illahi subxana wa tacaala. Huna waxay kaloo culimmadu ay tilmaamayaan fa fi hadihi alxaala jamca marka laga hadlayo oo baabkan marka la joogo dad baa tilmaamay jamcu suuriga. Jamcu suuriga waa salaadna in dib loo dhigo, aakhirka laga tukado, duhurka kale aakhirka laga tukado, casirkana awalka laga tukado. Jamcu suurigaas waxaan ku ognahay un keliya haweenka iyagu dhabar furanka qaba ee mustaxaadada, haweeneyda markay dhabar furan ay qabto ayaa loo ogolaa, laakiin mashaqo kale ayaa ku jirta. Ma ay jamcan la tilmaam jamcu suuri in la yihahdo daliil markaa ma hayaan run ahaantii marka laga hadlayo masalada iyada. Saan garan karno binoocan ma jamcu taqdiimka cinda shaaficiya ma xoog badno, jamcu taakhiirka agtooda xoog badan. Ilmuhim waxaa muhiima niyat ljamci iyo shardi maaha. Laga yaaba maqrib intaan tukanno ujeeddadana aanay ahayn inaan cisho ku darno, yani maqrib baan tukanay, niyadeena ma hayn inaan wax jamcino, niyo oon baahna. Ayaa waxaan aragnay in yar kadib baxa markaan isnay waxaan aragnay roobkii oo meel kasta gaaray xaddaaf aan la bixi karin, waan raacinaynaa cishihiina. Marka khasab maaha qofka niya musbaqa inuu la yimaado masalada iyada, masalada runtii in lagu baraarugo ay tahay. Ayib, waxaa kaloo haddana suurtagala, yani mathalan qofka haddii salaadaha salaad buu tukaday, maqrib buu tukaday, uu mashquulay, ama guriga maqrib ku soo tukatay, Gaarigaaga soo kaxaysatay, waa soo lugaysay, waa soo socotay, masjidkaad timid. Masjidka markaad timid, waxaad u timid jamaacadii oo salaaddii cishaha galay, waa la tukanaysaa cishaha. Muhiim waa sida uu tilmaamay Ibn Taymiya, salaada cishaha waa la tukanaysaa xataa haddii wuxuu soo kala dhex galo jamcaasu. Qasab maaha midda midda kale inay cirbiso oo lagu qabto, macnaheeda maaha, shardi maaha masalada iyada. Marka waa masale meesheeda markaa la biidn illahi subxana wa tacaala. Ayib, haddii marka cudrigii keenayay jamca hadduu zuulo, idan cudrigii waa zuulay, marka looma baahna qofki inuu yidhaahdo waan waxbaan jamcinaya. Masaladaas waa masalada aan u baahannahay in aan tilmaanno. Inta kalena waxaan ugu tegi doonaa waxaa la xiriira salaat alkhawf biidn illahi subxana wa tacaala. Jala wacala wuxuu leeyahay: waidaa darabtum, haddaad safraysaan, fi lardi, dhulka haddaad ku safraysaan, falaysa calaykum, dushiina ma ahaanin, junaaxun, dembi ma ahaanin, an taqsuruu, fi an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaadii xaggeeda inaad gaabisaan, in khiftum, haddaad ka baqdaan, an yaftinakum aladiina, kuwii inay idin fitneeyaan, kafaruu, gaaloobe. Maxaa yeelay ina alkaafiriina, kaafiriintii, kaanuu, waxay ahaadeen, lakum, idinka idiin ahaadeen, caduwan, cadow, cadowgaasoo mubiin, cadowtinimiisa cadda. Mufasiriinta qaarkood baa waxay leeyihiin aayaddan laba xukun bay ka hadlaysaa. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati, joogsi waxay ka hadashay haddaad musaafiriintii salaada gaabiya, way dhammaatay. Qeybta dambe xukun kale gashay: in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddaad ka baqdaan inay idin fitneeyaan. Jumladda marka ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiin waa jumla muctarida oo soo kala dhex gashay. Hadalka marka wuxuu la xiriirsan yahay waidaa kunta fiihim, waawdan waa ziyaado. Oo maxaan leenahay marka? In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ida kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum taa'ifa. Jumladda saasay isugu xiriirtaa bay leeyihin. Marka meesh maxaa lagala baxayaa? Macnaha waxaa lagala baxayaa salaada in la qasrin karo markaad musaafir tahay, aayaddaa sheegtay baa leeyahay. Haddii xukumka labaadna waa maxay? Salaat alkhawf sida loo tukan lahaa. Culimmada qaarkood way tilmaameen macnaha, laakiin sida muuqata xataa saxaabatu rasuli llahi sal ly sl markay isweydiinayeen, Ibnu Cumar iyo Cumar iyo marka la isweydiinayay, su-aashu waxay ku salaysnayd leesh qur-aanka wuxuu ka hadlay ay u ahayd un keliya salaat alqasri fi xaalati alkhawf, oo maxaa loo sheegi waa salaat alqasri fi safar marka safarka caadiga u yahay? Idan meesha way muuqataa. Wa ilaa tafsiirka kan waa tafsiir meeshiisa leh, meel mari kara aynu isku dayin culimmadu markaa inay markaa meesha keenaan. Allah haddana wuxuu yidhi ina, haddii aljumal almukhtatama biina almaksuura tufiidu tacliil, jumalka haddii noocan ma lagu khatimo ina almaksuura, in oo hoos ina hoos dhigan haddii lagu khatimo, cilad waxbay cilaynaysaa. Leesh maxaa sidaa loo yidhi? Maxaa laydinkugu ogolaaday xaalat alkhawf marka uu jiro in aad salaadii gaabisaan? Leesh? Maxaa yeelay ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina, gaalada cadow bay idin yihiin. Mar haddii cadow idin yihiin, waxaa laga yaabaa in noocan ma aan laydin naxariisan markaa saf khoof uu jiro, in noocan ma laga yaaba dhibaato inay idinku timaado. Idan haddaa masaajidiina ay joogtaan xaalad xarbada lagu jiro, dagaal lagu jiro, baqduna hadday jirto, salaadihiina iska gaabsada oo hore u dhaqaaqa, wa fii nafsi lwaqti haddana jamiciina la imaada, hore u dhaqaaqa, wahaakada dawaaley iyo axkaam kaloo marka la xiriirta. Waxaan diiday haddaan sii wado in salaat alkhawf axkaamteeda kala duwan inay nala fogaato. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. إخوة الإيمان هيا نرفع